Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa furay kulan agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose iyo shaqaalaha loogu tababarayay habka maamulka iyo dhaqaalaha. Tababarkan oo ay maalgelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayay ka qayb galeen agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, xildhibaano iyo xubno ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee Burco. Waxaana sharaxaya muhiimadda tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono Maxamuud Axmed Oday oo ah khabiirka tababarkan bixinaya, islamarkaasna ah la taliyaha arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha ee dowladda hoose ee Burco.
Tababar ay qabanqaabisay Wasaaradda Daakhiligu, Wasaaradda Arrimaha Guduhu. Tababarkaasi waxaa loogu talagalay, sida boodhkaa ka muuqata, maamulka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland. Halkan degmadeennan Burco qorshuhu waxa weeyaan labadaa buug. Buuggan waa xeer weeye, waa xeer nidaamiye uu wasiirka arrimaha guduhu saxeexay. Wuxuu ku saabsan yahay xeerka maamulka, xeer nidaamyaha maamulka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaa laga soo dheegay xeer nambar 23, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada. Waa xeer sharci ah, waa xeer loogu talagalay in lagu maamulo shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland si la mid ah shaqaalayaasha dowladaha hoose ee adduunka weeye. Waa mid casri ah, qofka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisaba uu tilmaamaya. Xeerkan waxaa laga sii dhiraandhiriyey buuggan oo la yidhaaho buugga maamulka shaqaalaha dowladaha hoose ayaa laga sii dhiraandhiriyey. Waxaa laga sii dhiraandhiriyey shantaa buug oo iyana loogu talagalay tababar sidii buuggan maamulka shaqaalaha dowladaha hoose loogu shaqayn lahaa. Tababarku wuxuu ku wajahan yahay agaasimayaashiina, agaasimaha lixda waaxood ee degmooyinka eeda ah, haddii aan la idmaayo xogayaha dowladda hoose oo inala fadhiya Sayid Cusmaan, iyo guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee Burco. Tababarku wuxuu inoo socon doonaa 5 maalmood. Waxaa inoo hagi doona aniga oo ah la taliyaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose Burco.
Xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey tababarkan, sheegayna inay ka faa'iidaysanayaan muddada 5ta casha ah ee uu tababarkani socdo.
Hawshan iyadaa u socon doonta, sida uu sheegay la taliyuhu, 5 casho ayay socon doontaa haddii Ilahay ka raalli noqdo, oo ka bilaabmi doonta maanta. Waxaan runtii kalsooni buuxda ah aan siinayaa labada oday iyaguna ka socda tababarkan wada iyo la taliyahayagaba in shaqaalaha dowladda hoose halkan fadhiya, agaasimayaashii waa mas-uuliyiintii dowladda hoose, in ay aqoontaa si wanaagsan fahamkeeda idinkuna lafteeda u fahmi doontaan, ay uga soo bixi doonaan, oo ay maamulkan ay ku maamulayaan shaqaalaha ka hooseeya ay iyaga laftooda ka muuqan doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka runtii waa inoo furan yahay shirku, shantaa cashana si wanaagsan baan gudanaynaa. Xildhibaanada laftoodu waa goobjoog, annaguna anna goobjoog baan ahaanayaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.